Muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa guud ahaan deegaanada Somaliland si xawliya uga socota shaacinta murashaxiinta u ordaysa kuraasta golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Murashax xildhibaan Axmed Kheyre Maxamuud ayaa waxauu ka mid ahaa murashaxiintii dhowaanta Boorama uu ku soo bandhigay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, isagoona u sharaxan xildhibaan golaha deegaanka magaalada Boorama ee soo socda. Murashax xildhibaan golo deegaan Axmed Kheyre Maxamuud ayaa waxa uu safka hor u ka galay murashaxiinta soo bandhigay taageerada u hayaan dadka deegaankiisa. Maanta ayaana kula kulmay murashaxani hoteelka Sow ee magaalada Boorama. Waraysi halkaasi lagu dhex marayna waxa u dhacay sida tan. Hadda maanta waxaa barbarkayga midig jooga murashax xildhibaan golo deegaan oo dhowaan ku dhawaaqay, Axmed Kheyre Maxamuud. Axmed Kheyre, marka hore waa kusoo dhaweynaa telefishinka Ariel, kusoo dhawow. De maanta adaa noo yeedhay, murashax xildhibaan golo deegaana waa tahay oo deegaanka magaalada Boorama ka sharaxan. Akhbaarta aniga iyo daawadayaasha aad u wadaay maxay tahay maanta?
Waad mahadsan tahay, wariye sare Cumraan iyo telefishinka Ariel oo idiin mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ii soo booqateen ee aad ii ajiibteen. Fariinta iyo yeedhmada aan halkan isugu kin yeedhay waxa ay diraysaa inaan u mahad celiyo taageerayaashaydii mug iyo miisaanka lahaa ee runtii muujiyey wax aan horey loo samaynin oo qarniga ku cusub, oo ay ku soo bandhigeen dhoolatus aad iyo aad u ballaadhan guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan leeyahay taageerayaashaydii, howlidinimo deeqee, waxa aad samayseen wax taariikha. Waxaan idiin ogsoonahay, waxaan idinku abaalhayo, waxaanan ilaawi doonin. Intii inaga maqnaydna waxaan leeyahay, walaalayaal, waa idinka raali gelinayaa, anigoo jeclaa inaad iga ag muuqataan, anigoo jeclaa inaad ii timaadaan, anigoo jeclaa inaad garab joogtaan. Haddii hoolku ina qaadi waayey oo ay noo suuro geli weyday inaynu hool ku wada xidhoonno, fagaarayaal waaweyn oo kaleynu isku arki doonnaa. Muhiimadda aan maanta u imiday bahweynta saxaafaddana waxay tahay inaan idiin soo mariyo inaan intii ka soo qayb geli weyday raaligelin siiyo, intii ka soo qayb gashayna inaan u mahad celiyo, taas oo aan mahadcelinta ku darayo siyaasiyiintii walaalahay ee iyaguna ii muujiyey tanaasulka iyo in ay iyagu aanay ila gaadhin heerka dadweynaha inta kale lagu kala reebayey, hadday lacaga tahay, hadday xeerar tahay, hadday odayaal tahay iyo hadday xabsi tahayba. Intaa midnaba islamanu gaadhin, maadaama oo dadkaan ka soo jeeda dad ilbaxdii xadaarada ay yihiin oo boqortooyada Adal Empire dadkii hogaaminaya yihiin. Waxay garowsadeen inaanay marnaba heerka ayna gaadhin, waxaanay garteen in aan annagu shaaha dusheeda iyo miisaska lagu wada hadlo aanu ku dhammaysanno wixii dhexdeeda yaallay, oo aan isku raacno in aan hal xildhibaan oo reerku isku raacsan yihiin soo xulanno. Taana waxaan leeyahay, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin. Siyaasiyiintaasi waxay kala ahaayeen Maxamed Sheekh Muuse Cumar, Fahmi Cabdilaahi Liibaan, Cabdicasiis Qoorgaab. Dhammaantood waxaan leeyahay, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee walaalnimada leh ee helul sharafkaa ee ay karaamayseen eed igu gacan siiseen. Haddana waan idiin baahnahay, waanaan idiin baahnaan doonaa. Markiinana insha Allahu tacaala waxaad igaga talagalaysaan inaan si weyn uga soo dhalaalo wixii iga aaday.
Dadkii deegaankaagii iyo murashaxiintii kula tartamaysay reerka dhexdiisa ayaad hadda u mahadnaqday. De waan la soconnaa, hanbaa ku galay, murashax baa tahay. Dadkii deegaankaagii ayaa ku yidhi murashax baad noo tahay, soo maha? Marka sababta kuu kaliftay inaad adagoo daayar oo ganacsada oo dhalinyaradii magaalada damaanta ugu firfircoonaaya aad murashax xildhibaan golo deegaana magaalada Boorama isku soo sharaxday maxay tahay? Ujeedada ugu weyn aad ka leedahay adigu ma inaad dhaqaalo ka ururisaa mise inaad hawlo kale aad ku qabato murashaxnimadaadu?
Cimraanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii anigu nin dhallinyaraa baan ahay, nin ganacsadaa baan ahay, nin noloshiisa ku filan baan ahay. Shaqo teg igama aha in aan siyaasadda ku soo biiro. Waxay iga tahay inaan u adeego bulshadayda oo aan weji ka duwan wejigii siyaasiyiinta horey loogu bartay ee ka shaqaysadii aan bedelo, oo aan bulshada tuso in siyaasigu yahay kan u adeega bulshooyintiisa ee deegaamadiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba horumarkooga ka shaqeeya. Waa sababtaas sababta aan u imiday fagaaraha siyaasadda. Waxaan Ilaahayna ka baryayaa inuu nagu guuleeyo. Waxaanad arki doontaan isbeddelka dhabta ee aan siyaasadda ku samayno, iyada oo ay ugu horrayso in aan magaalada aanu deganahay ee Boorama aan ka shaqayno bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo nadaafadeeda, oo aynu gaadhsiino sida magaalooyinka caalamka raggu ay uga shaqaysteen aynu uga shaqaysano.
Dee mar haddii murashax xildhibaan aad tahay, dadkii de way wada ordayaan oo mayeer baa la wada ordaya, hankaas miyay kuga jiraan adiga?
Runtii iyana waa su-aal fiican. Siyaasadda waa sillaankii aan ka fuulayay. Han maayir iyo mid ka sarreeyo ilaa heer madaxweynaha waan u socdaa. Ugu horrayntii maayirka magaalada Boorama insha Allahu tacaala inaan noqdo waa tallaabada koowaad aan jecelahay. Waynu kasii gudbi doonaa ilaa wasiir ilaa madaxweyne. Way noo qorshaysan tahay inaynu siyaasadda ka gaadhno. Siyaasadda aragtida aan ka leenahaabaa hogaamin ummadeed oo manaafac ummadda u yeesha, oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisaba Gaadhsiiya taasina meel kastoo inala gaadhayso waa galaynaa, walaal.
Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fariintaada ugu dambaysa maanta aad doonayno inaad rikoorka ay gasho eed bulshada Boorama iyo deegaankaagiiba aad usoo jeedinaysaay maanta lagaa qoraayay murashax xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud maadaama aad tahay, maxay tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan leeyahay dadkayga, waxaad ii soo xulateen inaan idiin adeego, in aan halka aad doonaysaan gaadhsiiyo deegaamadeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna horumar siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid dhaqan dhaqaale intaba. Waxaanad iga qoraysaan oo fariin oo aad rikoorka ii gelinaysaan in aan noqon doono, insha Allahu tacaala, guud ahaan dadweynahayga ka soo jeeda boqortooyada Adal Empire iyo Somaliland xidig aad ku faantaan oo aad mahadisaan doorashadiisa, balse aydaan noqon doonin kuwo badan oo lagu hungoobay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad taageeradiinu waa ii muhiim. Aad iyo aad baan mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantaha. Kaasina daawadayaal waxuu ahaa Axmed Khayre Maxamuud, murashax xildhibaan golo deegaan oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee mucaaradka ah. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.